Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la dhaariyey kadib markii maanta lagu dhawaaqay xildhibaanada uu yeelanayo maamulkaasi. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay inay dishay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Weerarka halku ka dhacay ayaa faahfaahin idinkaga haya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta la dhaariyey kadib markii la shaaciyey xildhibaanada maamulkaasi. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shahaadada xildhibaannimo lagu guddoonsiiyey xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Liiska xildhibaanadan oo maanta la shaaciyey ayaa ka kooban 83 mudane oo loo kala qeybiyey beelaha ku midoobay maamulkaasi cusub, waxaana ka mid noqday afar haweena, halka 79-ka kale ay yihiin rag. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Warsame, ayaa sidoo kale isla maanta si rasmi ah u dhaariyey xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa 37 ka mid ah waxaa laga soo xulay gobolka Sanaag, halka gobolka Sool laga keenay 30 mudane. Sidoo kale 16 mudane ayaa laga keenay gobolka Togdheer. Kadib dhaarinta xildhibaanada waxaa si toos ah loo gudagalay doorashada guud ee hoggaanka maamulka, taas oo ay ku loolameen musharaxiin uu ku jiro hogaamiyaha hadda talada haya Cabdulqaadir Firdhiye oo la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu wadaa in kulankooda ugu horeeya ay kusoo doortaan hogaanka kumeel gaarka ah inta la gaarayo doorashada guddoonka baarlamaanka, markaasna ay geli doonaan doorashada guud. Hogaanka doorashada ee maamulka cusub waxaa galaangal xoogan ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya oo door weyn ka qaadatay dhismaha maamulkan cusub, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Xoosh. Si kasta, maamulkan cusub ayaa ah natiijo toos ah oo ka dhalatay colaadii dhiiga badan ku daatay ee magaalada Laascaanood ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Buurdhuxunle ee gobolka Bakool lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Macalin Xasan, kaasi oo ay wasaaraddu sheegtay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab muddo 15 sano ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sargaalkan uu kasoo howlgalay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Mudug, Galgaduud, Baay, Bakool iyo Gado, isagoo xilo kala duwan kasoo qabtay. Dhagarqabaha la khaarijiyey Xuseen Macalin Xasan wuxuu horey usoo noqday madaxa howlgelinta dagaalka ee gobolada Baay, Bakool iyo Gado, madaxa baadda xoolaha ee gobolka Bakool, madaxa sirdoonka kooxda ee gobolada labada Shabeelle iyo Hiiraan. Sidoo kale wuxuu soo noqday ku-xigeenka Fu'aad Maxamed Shongole ee marin habaabinta iyo faafinta afaaraha xagjirka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeysay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay duqeymo ay ka kala geysatay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ku dishay horjoogyaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ay sii wadi doonto howlgalka, islamarkaana ay dooneyso in dowladdu ay dib ula wareegto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay dhowaan la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka dowladda ayaa kulan xasaasi la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulmo kala duwan oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay u qabato doorasho.
Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in kulamada ay sii socon doonaan, isla markaana saacadii lasoo dhaafay ay kulan la yeesheen xubnaha wakiilada beesha caalamku jooga Soomaaliya, iyagoo kala hadlay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u joojin lahayd tallaabooyinka ay sheegeen inay tahay mid aysan suuragal ahayn, isla markaana dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, oo ay sheegeen in amniga dalkan laisku halin karin. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya uu doonayo in uu doorasho sameysto, islamarkaana waxay tilmaameen intaasi ay dalka u horseedi karto xaalad siyaasadeed oo hubinta la'aan ah. Ka hor kulanka wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaa xalay magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dowladda tallaabooyinka guracan ay qaadayso. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay hurinayso colaad sokeeye, maadaama sida uu sheegay aysan wax wadatashi ah ka dooneynin doorashada ay la gasho mucaaradka. Tallaabadaasi oo ku sheegay inay tahay mid god weyn ku ridaysa hanaanka doorashooyinka, oo uu sheegay in dalka ay ka dhici karto oo keliya doorasho dadban. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka kulamadii u dhexeeyay maalmihii lasoo dhaafay uu fashil ku dhamaaday. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey wakhtiga la qaban doono doorashada golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaciyey in si rasmi ah loo soo gabagabeeyey diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la diiwaangeliyey ku dhowaad 1 milyan oo ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo xaq u yeelan doona inay codeeyaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka in shacabka reer Muqdisho ay dhowaan dooran doonaan golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho. 30-ka Oktoobar 2025-ka shacabka Muqdisho waxay u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in magaalooyinka Laascaanood ilaa iyo Xudur ka socdaan diiwaangelinta doorashada qof iyo cod, islamarkaana dhowaan la filayo in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dadaaleysa in dalka ay ku qabato doorasho qof iyo codda, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeeda mucaaradka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo u arkaa in xilligaani aysan suuragal ahayn dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod, kuwaas hore u sheegay in dowladda aysan wax wadatashi ah kala sameyn arrimahaasi. Warkeed ka daawanaysan daawadayaal shabakada Raxanreeb maaniga intaa wax idinla socodsiin aniga oo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doona, siyaasi nabadgelyo.